Magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenyana, wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay safiirka wadanka Jabaan u fadhiya dalka Kenya. Haddaba kulankaasi waxaa ka qayb galay, warbixina kasoo diray wariyaheena Axmed Isaaq.
Mudane Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, wasiirka warfaafinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa kulan la qaatay safiirka wadanka Jabaan u qaabilsan dalka Kenya iyo Soomaaliya, Tatsushi Terada, isagoona ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada wadankani Kenya. Kulankan uu wasiirka warfaafinta Soomaaliya la qaatay safiirka wadanka Jabaan u qaabilsan Soomaaliya iyo Kenya ayaa ujeedkiisu ahaa sidii dalka Jabaan uu kaalin lixaad leh uga qaadan lahaa horumarinta warbaahinta Soomaaliya iyo weliba sare u qaadida tayada saxafiyiinta Soomaaliyeed. Markii uu soo idlaaday kulankan ayaa waxaa warbaahinta la hadlay la taliyihii hore ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, oo ku heliyay wasiirka kulankani, ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey ujeedka uu ku qotamay kulankani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha, mudane Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, oo safar ku jooga magaalada Nairobi, wuxuu maanta kulan la yeeshay safiirka Jabaan ee dalka Kenya iyo dalka Soomaaliya, Tatsushi Terada. Arrimaha ka hadleyna waxay ahayd runtii sidii dalka Jabaan ay kaalin mugla uga qaadan lahaayeen horumarinta warbaahinta Soomaaliyeed, oo ay wasaaraddu aad iyo aada ugu mashquulsaneed in muddo ahba, iyo sidii muxuu ahaa suxufiyiinta Soomaaliyeed loogu heli lahaa in lagu kordhiyo khibradooda iyo waayo aragnimadooda, oo dalka Jabaan uu u fidin lahaa, ama ha noqoto training-o, ama ha noqoto waxbarasho, ama ha noqoto sidii waayo aragnimadooda kor loogu qaadi lahaa. Arrimahaas oo dhanna si wanaagsan ayay wasiirku, aniga oo runtii waxaan sharaf ii ahayd inaan wasiirka iga codsado inaan la joogo oo aan kulankaas ka qayb galo. Wuxuuna ahaa runtii kulan aad iyo aad safiirka Jabaanna uga mahadceliyey wasiirka iyo kulankiisa, isla markaana la isla gartay in wasaaradda iyo safaaradda Jabaan ay kasii wada shaqeeyaan sidii loo dhaqangelin lahaa arrimahaas maaragtay ay ku wada heshiiyeen. Marka kulanka maanta ujeedadiisu intaas.
Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, Somali Channel, Nairobi.